Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeyda meel walba aad joogtiin, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan joognaa goobka ama dhulka heer Kaalimooy aan joognaa, sida kaamirada ku arkeysiin. Meeshaana waxaa ka haynaa nus boos oo meel ah iyo boos meel ah. Marka waxaa rabaa asxaabta igu xiran inaad muuqaalkan si fiican u fiirsatiin. Dhulkan jaanis waaye, kuley waa finti barkuundisho nus booska sidaa jeclahay iyo booska oo ah 20 20. Marka waxaa lagu rabaa xaafadan aad oo raqiis u yahay. Waxaa lagu rabaa booska, wuxuu ugu dhahay saaxiibkey, ilaa 12,000 aa lagu rabaa, nuskan ilaa 6,000 aa lagu rabaa. Marka waxaan dhahay aniga asxaabta ubanji waan ujeedinaa howshan. Dad badan oo meelahaas wax iga soo weydiiyaa jiro, marka iyagaa ujeedinaan dhe. Marka sidaas waaye dhulka. Marka intoo haystaa waaye booska meesha hadda wado waaye, baabuurtaa marto, booska wadadan uu saaran yahay, nus booskana dhinacan uu ku jiraa. Fahmusin oo kaamira saas ugu celinaya. Marka waa boos iyo bar waade, waa boos iyo bar waaye. Xaafadana waa xaafadda dhinaca heer Kaalimooy waaye. Asxaabta kasiiso waa kasii mugo, qofkaa kasiinina ma kasaay ma la dhahayo. Marka dhulkan waaye, waa dhul fiican oo nadiifa. Qiimaha hataa waa niisii hormariyey. Booska 12,000 ay dhaheen, nus booskana 6,000. Waaba niisii hormariyey. Wax qarsan maa jiro, waa may soomaa, waxa uma qarsana. Ilaa laamiga wuxuu u jiraa 5 kilomitr oo jiraa xaafadda, ilaa inta ilaa laamiga 5 kilomitr oo jiraa. Marka waxaan dhahay asxaabta waa tusaa, xaafadda waa dhisan tahay, waa ujeedaan dhahay, iyagana waa arkooyinbo. Fiilooyinkan korma marooy, birahan arkoosin, korontadii waayba, waa habeenii maalin nadiif waaye. Xaafaddan haddaad degtid jawi degan waaye, suuq waa leedahay, wax waa leedahay, wax dhan waa leedahay, nadiif waaye asxaabey. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Bal ayaamaan waxa waaye waa iska yar mashquulnaa, hoolena waa haynaa, waa dareemeysiin, shaqooyin badan isku wadnaa. Marka saasaa waxaan jeclaanay asxaabtan iyagana marar qaarkood aan soo dahno inay noo dulqaataan, waxyaala le ku maqanaa. Marka saaxiibada kale waxaa le muuqaalka markaa fiirsaysiin, horta muuqaalka marka hore jawi degan fiirsada, because dada waxay soo wacayaan, waxay leeyihiin niyo dhulkaasaa rabnay. Dhulkii ana boqolaal dhul aan soo dhignaa mugtaade, inkastoo ayaamaan dhul badan soo dhigay, laakiin dhul hore aan soo bandhigna aa lagu weydiina. Waxaa lagu leeyahay niyo waxaa rabaa dhulka hebel hebel, dhulkaasaa rabaa qiimahaas. Waxaana niyo dhul badanaa jire, dhulka xaafadda Heerkaalimooy waaye, xaafadda Ceelasha Biyaha waa wileeyaa, Ceelasha Biyaha waa si nagu sheego. Dadaa shalay wax muuqaalaa soo dhigaa ilo waa fahmi waayeen. Marka Ceelasha markii loo waa fahmayaan. Marka xaafadda Ceelasha waaye. Marka waxaan dhahaa niyow xaafadda iisoo sheeg, bal iisoo sibir, ama xitaa sibir la iga soo qaad, anaa hore ka fahmay. Haddaa muuqaal waysid sibir hadda isoo qaad, anaa fahmaan dhahno. Sababta u dhaha waxay tahay waaba ogaay macnaha markay saas dhahooyo qofka hadduu ituso horaan ka fahmaa dhulki. Marka dhulka saas waa saaxiib yaal. Marka muuqaalka hadalkaasna waxaa ku keena muuqaalka si degan u fiirsada, si nadiifa u fahantiin u fiirsada. Xaafadda waa la degan majido, ilmaha dhiidhiilooyin si loo degan yahay, waa camiran tahay, nadiif waaye. Dhinacan waxaa naga jira hadda aan sii socono horteena xaafadda Heer Foodaryaa naga jirto. Maxaa kuu soo haray dhinacan kaleeta? Xaafadihii kale waa hor. Markaas yaadno waxaa maraynaa Dhooqeey iyo Shareeco iyo laamiga aadaynaa, sida hadda aan ku socono waaye. Marka asxaabta waa mahadsantihiin insha Allah. Wax alaal muuqaalkan haddaa uga baahatiin oo macluumaadeena waa kanaa, waan ii soo saaray, YouTube-ka ku jiraa, lambarkiina waa arkeysiin. Haddii aad danaynaysiinne waa nala soo xiriiri kartiin saaxiibada nagu xiran meel alaal meesha aad joogtiin. Muuqaalkaane meel dheer gaarsiin, because baawar hadda waxaa saarneen oo rikaabaan saarneen oo marka anteenada hormudoora xitaa waa tahay. Marka waxaas dhahay asxaabtana kistaan u faa'iideyey. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Meel alaal meel walba aad joogtiin. Baryaha muuqaalka waa soo yarina, laakiin waxa waa insha Allah waxyaalo badan oo ku faraxdiinna waa nii wadaa, jaanisyo badanna waa nii wadaa. Inkastoo dhulka raqiis, meelo qaali raqiis yihiin, xitaa waa nii wadaa. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaystiin insha Allah. Muuqaalada kale xigaaba ku arki doontiin hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay saaxiibayaal soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay muuqaalkan hore sii gaarsiiya. Waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad ay iga baatiinna diyaar waaye. Waxaan leeyahay asxaabay sidaas iyo nabadgeliyo.